Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku soo qaadan doono deegaano ay ciidamada Soomaaliya ay ka soo baxeen, iyada oo wararka qaar oo ay sheegayaan in halkaasi uu markii hore ku wajahnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, balse laakiin ciidamadaasi ay ka soo baxeen deegaanadii uu ku wajahnaa oo ka tirsan gobolada Galguduud, gaar ahaan deegaanada ama magaalooyinka lagu magacaabo Ceeldheere iyo sidoo kale Galcad, oo ay horey ciidamada Soomaaliya ay ugula wareegeen kooxaha khawaariijta. Haddaba iyadoo ay soo baxayso fadhiga Dhuusamareeb uu ka samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sal ku hayso sidii uu caalamka uu dhaqaale uga raadsan lahaa, iyadoo sidoo kale khudbadu xalay halkaasi ka jeedinayay kadib shirkii halkaasi lagu soo gabagabeeyey ee madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mida, gaar ahaan madaxda goboleedada koonfurta iyo sidoo kale madaxda heer federaal, iyadoo ay Puntland ay hore uga maqnayd, ee uu sheegay in dhaqaale loo baahan yadoo ganacsada uu ka codsaday dhaqaalo, xilli kooxda isaga uu hogaamiyo ee Damuljadiid ee talada Soomaaliya la wareegtay ay si weyn ay fara ba'an iyo boob hantiyadeed oo baaxaddiisu aad u sarraysa ay ku hayaan hantidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la aaminsan yahay qorshihiisa halkaas u tegey sidii uu dhaqaale u heli lahaa, isaguna ma uusan qarsanin oo xalay ayuu si cad ganacsatada Soomaaliyeed uu uga codsaday inay dhaqaale ay siiyaan. Haddaba arrimahaasi xasaasiga ah iyo in qorshaha halkaasi uu tagay aysan ahayn dagaal Al-Shabaab, balse laakiin sidii uu dhaqaale iyo welibana sawirro ugala tagi lahaa, maadaama shirka ee Maraykan ka dhacaya ee golaha ammaanka uu ka qayb gali doono, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Arrimahaasi ayaa barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale taliyo lagu magacaabo Shaah Macabe oo la la'yahay kadib weerarkii Coosweyne lagu qaaday, halkaasi oo hub fara badan ciidamada Soomaaliya lagala wareegay. Waxaana la isweydiinhayaa sababta mar kasta ciidamada Soomaaliya hubkii ay haysteen ay kooxdani ay si dhib yar ula wareegayso. Arrimahan waxaa lagu macnaynhayaa qorshe ee kooxda Damuljadiid ay rabto in gebi ahaanba meesha uga saarto ciidamada Soomaaliya, hubkana ugu wareejiso kooxdaasi argagixisada, maadaama hay-adaha ammaanka ragga loo dhiibay qaarkood ay ku eedeysan yihiin la shaqaynta kooxahaasi. Shirqoollada ciidanka ee ka dhanka ah ayaana soo batay sannadkii u dambeeyey. Ma ahan markii koowaad ee ciidamada Soomaaliya hub iyo saanad kale si dhib yar loogala wareego, iyadoo arrintaasi ay tahay arrimo shirqoola oo la rabo in gebi ahaanba meesha looga saaro. Umuurahaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeenna ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horrayn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa maanta qorshaystay inuu safar ku soo maro magaalooyinka Ceel Dheere iyo sidoo kale Galcad oo aag muhiim u ahaa howlgallada ka socda gobolkaasi Galguduud. Markii la diyaariyey safarka madaxweynaha uu ku bixi lahaa diyaarad ayaa waxaa soo baxday xog sheegaysa in ciidankii joogay Ceeldheere ee amniga madaxweynaha sugi lahaa ay gebi ahaanba iskaga baxeen magaaladaasi. Intaasi kadib waxaa la diray taliyaha NISA oo la aaminsan yahay nin la shaqaysta kooxdaasi argagixisada iyo Gorneyl Shuute oo isaguna waayadan dambe eedo in dadka ee uu xukumaayey aysan ahayn kuwii dembiyada galay lagu eedaynhayo ayaa Muqdisho ka yimid, waxaana markaasi Dhuusamareeb ay ka soo degeen. Labadaasi ayaana loo diray safarkii madaxweynahana, sidaas ayuu ku baaqday si ay wararku sheegayaan. Markii ay Mahad Salaad iyo Shuute ay ka degi rabeen Galcad, waxaa la sheegay in ciidankii joogay magaaladaasi haddana ay iskaga soo baxeen, taasi oo diyaaraddii siday labadaasi nin ay gebi ahaanba ay ku laabato magaalada Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto xog rasmi ah oo ka soo baxday sababta ciidamadu ay uga soo baxeen magaalooyinka Galcad iyo Ceel Dheere oo madaxweynaha iyo sidoo kale qaar kale ay safar ku tagi lahaayeen, sida ay wararku sheegayaan. Xogaha aan arrintaasi ka helayna ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay jirto inuu gadood ka dhashay weerarkii ciidanka lagu laayay ee ka dhacay deegaanka Cawsweyne. Waxa ayna ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ay ka xumaadeen in wax jawaaba aysan dowladdu ka bixinin Cawsweyne weerarkii ka dhacay ee ciidanka Soomaaliya lagu xasuuqay. Marka laga soo tago xogta sheegaysa gadoodka ciidan ee jira, ayaan la aqoonin sababta kale ee rasmiga ee ka dambaysa ee ka soo banneeyeen ciidamada Soomaaliya furimahaasi. Haddii ciidanka Soomaaliya maalin kasta shirqoollo loo dhigahayo, kooxaha argagixisadina ay sidaasi ku xasuuqayaan, ayadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadaasi ay horay saraakiisha qaarkood ay u diidaan, balse laakiin taliyaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wasiir TikTok Ay go'aansadeen in meel eeri go'ana ciidankaasi lagu shubo, iyadoo ay xusid mudan tahay dagaalka Cowsweyne ka dhacay intii uu socday inaan wax gurmada loo dirin ciidamada Soomaaliya, taasi oo si cad u muujinaysa sida loogu qorsheeyey in ciidankan gebi ahaanba ayagana halkaasi lagu xasuuqo, hubkoodana ee loogu wareejiyo kooxdaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ayaa isaguna safar dhulka ah ee ku tegey ee ugu anbabaxay andhehe dhinacaasi iyo Galcad si uu uga hortago ciidanka soo banneeyey furimahaasi. Daawadayaal, waxaa xusid mudan waxaa dhowaanahanba ilaa intii xilka uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa si weyn isu soo tarahaya qorshaha la rabo in gebi ahaanba meesha looga saara ciidamadii dowladdu ay lahayd, ayadoo maleeshiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu soo tababaray oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay, qaarna lagu soo tababaray dalkaasi, qaarna lagu tababaray dalka Uganda iyo Masar, lagu bedelaya ciidamadaasi. Waxaa kaloo xusid mudan maleeshiyaadkaasi waa maleeshiyaad hal beel oo beelaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya laga soo xulay. Waxaana la rabaa gebi ahaanba suuradda ciidankii qaran ee uu lahaa in meesha laga saaro laguna bedelo maleeshiyaadkaasi. Waxauna aaminsan yahay in qorshayaashiisa uusan gaadhayn inta ciidan qaran uu jiro si meesha looga saaro. Maalin kasta shirqooladan ayaa dhaca. Ciidanka Soomaaliya waxaa lagu shirqoolay kuliyadda Jaalasiyaad oo la sheegay taliyaha NISA inay fartu ay ku godan tahay, 40 askariin ka badan ayaan halkaasi ku geeriyootay. Sidoo kale Masagawaa iyo meelo kale ayay sidan ka dhacday, Caws Weyne ayaana u dambeysay. Haddaba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaa sidii culaysyada iyo sidoo kale boobka ee ka socda magaalada Muqdisho iyo hantida maguurtada ah indhaha ee bulshada Soomaaliyeed looga soo jeedin lahaa, sidoo kalena dhaqaale uga raadsan lahaa, isagoo caalamka u sheegaya inuu Al-Shabaab la dagaalamayo. Waxaana soo baxaysa in gebi ahaanba qorshahaasi laftiisu uu fashil uu ku soo dhammaanhayo, laakiin ujeeddada iyo xaqiiqada rasmiga ayaan ahayn in dagaal lagu qaado kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxaana arrintaasi gebi ahaanba ka hor iman haysaa madaxweynuhu sheegayo in dagaal uu ku qaadahayo Caws Weyne. Waa deegaanka deegaanada uu isagu ka soo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada halkaasi lagu leynayay intii uu weerar ku socday wax gurmada looma fidin. Haddii Al-Shabaab lala dagaalamahayo, maxaa loogu fiirsanayay ciidankaasi? Maxaase looga hadli la'yahay ciidanka Soomaaliya ee dhibaatadu ay soo gaadhay? Waxyaabahaasoo dhan waxaa muujinaya in sheekada ah Al-Shabaab ayaa lala dagaalamaya inay tahay mid dhaqaale lagu raadsanaya, aysan ahayn mid dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed cadowgan halakeeyey dhowr iyo 30kii, dhowr iyo 10kii sane ee lasoo dhaafay in lala dagaalamo. Waxaa kaloo la yaab leh, xukunkii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdii hore Farmaajo hogaaminhayay ma aysan dhaci jirin maalin kasta in ciidamada Soomaaliya si dhib yar intii fadhiisimadooda loogu soo weeraro hubka lagala wareego. Sababtu waa arrin la isweydiinhayo maanta waxa keenan maalin kasta qalabkii iyo hubkii ciidanka ay si dhib yar kooxahaasi ay ugu gacangalayaan. Dhinaca kale, in dhaqaale lagu raadsanayo qorshaha Dhuusamareeb waxaa caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa oo xalay si cad oo babliga bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, u weydiistay in dhaqaale lagu taageero, ayadoo ay xusid mudan tahay in mushaaraadkii ciidamada Soomaaliya wax laga jartay bishii hadda u dambeysay. Ciidamada Soomaaliya in lala dagaalamo haddii la rabo kooxda argixisada waa in qalabkooda, waxa weeyaan moralkooda, mushaarkooda iyo xuquuqdooda la laba jibaaro. Haddii ciidamada markii uu dagaal qabsada aan gurmad loo fidinhayn, meel eeri go'ana lagu shubahayo, aan laga hadlayn dhibaatada, waxaa la sheegayana waxa weeyaan ay tahay in Al-Shabaab lala dagaalamayo, waxyaabahaasoo dhan waxay muuqataa in ayna iswaafaqaynin oo arrimo isdaboolaya aysan ahayn. Dhinaca kale, korneylka lagu magacaabo Mukhtaar Xasan Diifow oo ku magac dheeraa Shah Macabe, islamarkaasna ahaa taliyaha guutada 25aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa nolol iyo geeri lagu waayey kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ku yaala deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galguduud, kaasi oo geystay khasaare xooggan oo lasoo gaadhsiiyey ciidamada Soomaaliya. Shah Macabe ayaa hogaaminayay ciidamo gaara oo ilaa iyo 2000 oo askariya, kuwaasi oo ka baxay Muqdisho kuna biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la geeyey jiidda hore, gaar ahaan bariga gobolka Galguduud, iyagoo qabtay deegaanka Cawsweyne. Kadibna waxaa weerar dhogaal celisa ku soo qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ilaa iyo haddaba sargaalkaasi ilaa hadda waa la la'yahay raq iyo ruux.
Waxaa la aaminsan yahay in uu kooxaha argagixisada uu gacan galay, balse laakiin nasiib darro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo dadka Soomaaliya u sheegaya inay Dhuusamareeb u tegeen sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen Al-Shabaab ayaana ciidankaasi u gurmanin, wax gurmada u fidinin, wax aan hadala aan u yeelanin. Waxaan arrintaasi muujinaysaa arrimahan horey uga soo hadal. Wixii ka soo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamida ku kulmay, nabaadina.